Waa lama huraan, dantuna waa lama huraan. Durdura geel baa ku jabay, damaacina waa xun yahay. Durdura geel baa ku jabay, damaacina waa xun yahay. Dantuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo daafaha dunida aad naga daawanaysaan, waa walaalkiin Maxamed Cali Difaac Qaran. Soo dhowaada. Maanta waxaan idin haynaa war xasaasi ah, warar xiise leh, warar xiise leh, warar xiise leh, warar aad iyo aad u qiimo badan baan idin haynaa. Hala sheergareeyo, hala isgaarsiiyo, hal hore loo kaco. Warar xiise lahaan idin haynaa. Qofka hadduu mar sharafkii iyo karaamadii iyo wadaniyadii iyo waxa la rabay uu ka tago, waxaas iyo wax ka xun ayuu ku dhacayaa, wax ka liituu gacan hoorsanayaa. Maanta marka barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay oo u muhiimsan ra-iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Kheyre, ay Soomaalidu u taqaano Kheyrlaawe, ayaa xalay xafiiska madaxweynaha ku-xigeenka dalka Kenya, Uhuru, ninka la yihahdo William Ruto, xalay lagu qaabilay. Wuxuuna codsaday in dowladda Kenya ay garab siiso si looga takhaluso dowladdan ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee u khidmaynayso uu hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. William Ruto arrinkii qadka ayuu telefoonka kala hadlay madaxweynihii ka sarreeyey, Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi: "Ninkan xukuumad buu ka tirsanaa, dowlad buu ka tirsanaa, Farmaajo saaxiibkiisu ahaa. Ma naga hubtaa inuu nala shaqayn doono? Ma naga hubtaa in damaca badda aynu ka leenahay, damaca badda aynu ka leenahay iyo dhulka Soomaaliyeed inuu nagu wareejinayo? Ma hubtaa in ganacsiga daragada qaadka uu noo sii daynayo? Ma hubtaa wax alla waxaan dalka ciidamada gobolka Gada joogo naga saaray?" Uhuru, ninka William Ruto, wuxuu yidhi: "This is my friend, I know him longer time, this is my best friend. Wax alla waxaynu rabnana wuu inoo samayn doonaa, wuu inoo samayn doonaa. Haki ya Mungu, haki ya Mungu. Khayre ma taqaanid? Khayre waa ninka aad aragtay ee baddan maanta murunka ku jirto. Lacagihii, dhaqaalihii aan Axmed Madoobe ku dhisnay, dhaqaalihii aan Axmed Madoobe ku dhisnay, lacagihii aan dowladda ku samaynay, wixii oo dhan ninka noo sameeyey ee noo keenay ee noo soo xiray weeyey," dhehen. Marka adigu Uhuru Kenyatta ha ku degdegin, walaalow. Ninkani waxaa la yidhaahdaa Xasan Cali Khayre, waa directorka guud ee shirkaddii Norwegiankeed badda noo sahmisay, waa shirkaddii dhaqaalaha nagu siisay ciidamada aan ku tababarnay Soomaaliya, waa shirkaddii damacan maanta nahaya ee annaga Soomaaliya garabka nagu siisay oo dhaqaalaha nagu siisay, waa shirkadda ilaa ay hadda warqadda u geysay maxkamadda caalamiga ah ee soodinta badda 20 kilomitr ka dhigtay. Waxaana si toos ugu shaqeeya shirkaddan. Ninkaad arkaysa maaha nin Soomaali ah, waa nin Norwegian ah, waa nin Norway u shaqeeyo, waa nin Norway. Wacalaykum asalaam, amin waslow. Waa nin Norwegian ah. Annaguna waa shaqaysana, double agency buu noo noqonaya. Haddii kale xaalku waa naga xumaanaya, maxkamaddu waa nagala guulaysanaya. Farmaajo awoodiisa cid u babac dhigi karto ma jirto. Madaxdii hore ka waran? What about Xasan Sheikh? What about Sheekh Shariif? Wuxuu ku yidhi Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh kaarkoodii waa gubtay. Dalkani way soo xukumeen, madax bay soo noqdeen, way soo maamuleen. Soomaaliduna dhaqan uma aha nin madaxweyne soo noqday mar labaad inay soo celiyaan, dhaqan uma lahan. Waqtiyuusan kaaga dhumin laynkan qabo. What about Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid? No baa lagu yidhi, shaabad baa ku dhegan. Ninkaanaa weli fresh inoo ahay, noo qarsoon, asaga noogu dhiib, waxaan rabno asagaan dhisaynaa. Khayre codsiga u dhiibtay Uhuru Kenyatta waa kasoo fikiraya yiri. Kabacdi uu soo wacay, waa loo saxiixay in garab lagu siiyo in uu xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u tartamo. Dhammaan xildhibaanadii brokenyaanka ahaana ee asaga codka siiyaan, Kenyana dhaqaalo badan ku bixiso, awood badanna ku bixiso, Axmed Madoobe ku qasabto ee dhowr iyo tobanka xildhibaan ee asaga markaasi qaabka jifada uu ku keenayo, Garawana ay kala hadasho xildhibaanada sii tiraahdo. Intaa hadduu isku helo, Shariif Sakiinna ay kala hadasho oo asna Kenya ay xaniya hayso, dhaqaalo fara badanna ka yaalaan, xoogaa wuu soo hinqanayaa, 50 ko 60 ko waa helayaa bay leeyihiin. Laakiin annagu waxaan leenahay waxba heli maayo, waayo ummadda Soomaaliyeed khaa'ino waddan dalkiisa Iyo diintiisa gatay ee noo dhuuntay ogolaan mayno. Khayre waxaan ogsoonnahay inuu madaxweynihii hore ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu codsi u geystay in lagu garab siiyo doorasho soo socoto. Ismaaciil Cumar Geellena wuxuu yidhi: "Anagu isbahaysi Geeska Afrikaan nahay, oday Soomaaliyeed baan ahay, ninkii dowladnimada Soomaaliyeed dhisayaan ahay. Nin kasta oo Soomaaliya oo soo baxo anigu waa la shaqaynaya, adigu haddaad soo baxdana waa la shaqaynaya, laakiin anigu adiga waxaan kaala shaqaynayo Ilaahay uuntay iyo waxaan garab kugu siinayo, Khayrlaawow, ma jirto. Ha iswareerin, iska dhaaf," baa lagu yidhi. Wax alla qof alla qofkii Soomaaliya barnaamijka sheergaray waa xasaasi. Qof alla qofkii Soomaaliya oo soo baxaan anigu la shaqaynaya. Anigu nin Soomaaliyeed baan ahay, dowladahan Kenya iyo Etoobiya iyo maihi. Marka ninkii dalkan iyo dowladnimada maanta dhisan soo dhisay ayaan ahay, buu ku yidhi. Waad mahadsan tahay booqashadaad ii timid, maadaama ay tiri waa ku rabaa, waa ku imaanayaane. Hadda nin weyno ra-iisul wasaare dalka soo ahaa oo walaalkay oo ii imaanayo, dee ma diidi karo, laakiin anigu arrimaha Soomaaliya ma faragelinayo. Kii alla kii soo baxaana la shaqaynaya madaxweyne. Magaceennana waa Hil Walaal. Jabuuti saasay kaga baxday. Kenya kuu soo hartay. Kenya waxay isku raacday in musharaxeedii oo xilka madaxweynaha u tartamayo uu yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre, ku-xigeenkiisana laga dhigi doono nin lagu magacaabo Xuseen Cabdi Xalane oo ra-iisul wasaare laga dhigi doono, oo nin reebarey ah oo jaajuus ah oo raggii Meles Zenawi soo tababartay ah oo Etoobiyaan ah, asalkiisa Etoobiyaan ah, oo dhaqankiisa Etoobiyaan ah, oo diintiisu Etoobiyaan tahay, oon akhlaaq lahayn, oo aad tu maarata nin xun u ah, shaksiyadiisana aada u liidato ayaa ra-iisul wasaare kaaga dhigaynaa sidii waxaasoo dhan loo dhammaystiro. Waxaasi waxaa gadaal ka riixayo ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xasan Cumar iyo ninka la yidhaahdo Sambaloshi waa isku group. Xasan Cumar Cabdirashiid, Sambaloshi, ninka la yidhahdo Gandi oo dib kaga soo biray, ilan Gandi Kenya meeshay aadda wuu raacaya. Gandi meeshay aaddo Kenya wuu raacaya, wuu ku qasban yahay. Gandi oo dib kaga soo biiray, Shariif Sakiin, Cumar Cabdirashiid, dhammaantood waa borokenyaan. Waxaa musharax u ah Xasan Cali Khayre. Taageera waa haddaad rabtaan inaad Kenya dalkiina iyo dadkiina u dhiibtaan, gabdhihiinana fuusho idin qabsato, codkiina waad siini kartaan, waadna taageeri kartaan, waadna garab istaagi kartaan, baraha bulshadana waa la soo fariisan kartaan. Laakiin warkii hore war soo dhaaf. Barnaamijka shargaraya, billahi calaykum, xasaasi wey. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Laakiin laba isma saaran, isma lahayn shakhsiyaddaas ay saa ummadda Soomaaliyeed ugu tacabtay ee saa u aaminay madaxweynaha qaranka ee qaranku saa u aaminay ayaa dhaqan xumadaas iyo akhlaaq xumadaasi la imaan doonto, isma lahayn. Qaadka telefonka hadda ma aha, aan dhamaysto. Intaasi waxaan kaga gudbaynaa Xasan Khayrlaawe ee hudhudkii ilduufay. Khayrlaawe aan kaga gudbaynaa oo ay Kenya musharax u ah. Dhanka kale, ninka hoosjoogaha waa Axmed Madoobe ee dayacan ee daruufaysan ee lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan Macluul ayaa wuxuu codsi u dirsaday safaaradda Etoobiya ee ku taallo magaalada Nairobi. Wuxuuna ku yidhi: "Waxaan rabnaa, wafdi baan nahay, aniga iyo guddoomiyaha gobolka Gedo," siduu sheegayo wey, ana afkayga ma aha, aniga iyo guddoomiyaha gobolka Gedo, waa siduu asaga sheegay, afkiisa ka sheegay. Anigu shaqo kumalay, walaalayaal, anigu ma dhihin. Waxaan rabnaa inaadna siisaan fiiso casuumaad ah oon inkugu nimaano wasaaradda arrimaha dibadda, in kala hadalno xiriirka labada dal ee Kenya, ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Waa lagu qoslay. Bajetka waxaa la yidhi jadwalkaas iyo buugga mar horaa la xiray, mar hore ayaa la xiray. Haddaad fiise u baahan tahay, safiir ayaad leedahay, safiir ayaad leedahay oo dalkan Soomaaliya u joogo magaalada Addis Ababa, asagaad kala xiriiraysaa wixii safaradaada ah. Haddaad maamul goboleed tahay, magacaa Maxamuud Sayid Aadan, maxaa tahay? Ku-xigeenka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo, oo maxaad doonaysaa? In wasaaradda arrimaha dibadda qaybta sirdoonka ee arrimaha dibadda Etoobiya inaanu la xiriirno. Waxaanahay sargaal hore oo ka tirsan sirdoonka Etoobiya Tigreegii burburay. Waxaa lagu yidhi waxaasi buuggaasi waa xirmay, warqadiinni iyo jadwalkiinina dowladdiinni baan u dhiibnay, waxaan idin hayna ma jirto, dalkana layskama soo geli karo. Albaabka daaqada albaabka laga soo galay, daaqada iska soo gal waa dhammaatay.
Maamul goboleed waa dhammaatay, hortaabaa la diiday, hortaa jiraa waayey. Way soo noqnoqon lahayd, Deni baa imaan lahayd, Axmed Madoobe baa imaan lahayd, waxaasoo dhan baa imaan lahayd. Markaan leeyahay waxaan ka wadaa dee markuu shaksigu liito wuu kasii liitaa dumarka. Markii nin gumaysto isu dhiibay, dumarku waa kasii liitaa. Dabadeed ninka odaga ahaa waxaa lagu yidhi fiisa kuma hayno, ee baasaboorka Itoobiyana already waa kaa kansalnay baa lagu yidhi. Baasaboorka Etoobiyaad haysatay all jawaasiista Soomaaliya oo dhan waan ka kansalnay. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya iyo qaybta immigrationka way kansashay. Qolof baad haystaa, qolofkaa iska hayso, baasaboor diblomaasi dowladdaada weydiiso, safiirkaagana la xiriir, Cabdilkariim Xaaji Cumar Camey, safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya, ahna wakiilka Midowga Africa u fadhiyo Soomaaliya, la xiriir baa lagu yidhi. Jac baa ku dhegtay ninkii Nairobi meelahaas iskada wareegaya. Sheekada halkaasi ku dhammaatay. Waxaan rabaa marka inaan Maxamuud Sayid u sheego, waxani dad kaa aqoon badan, kaa caqli badan, kaa dowlad aqoonsan, jannaallo ay soo xireen baad rabtaa hadda inaad ka faa'iidaysto, ku muquurato. Soo ma ogid Etoobiya iyo wixii ay dhammaan qarashaad iyo waqti ay ku bixin jirto arrimaha Soomaaliya in qaybtii u qaabilsaneed oo dhan albaabada loo xiray, raggii u qaabilsanaa la baacsanayo oo lasoo qabqabanayo oo la xirayo oo gabro xiran yahay, oo ninka la yihahdo Getachew Assefa xiran yahay, oo saraakiishii Tigreega ahaa ee dadka Soomaaliyeed baadda ka qaadan jiray ee adinkeeda adeegsan jiro dhan ay xabsiye ku jiraan? Miyaadan ogeyn in janaalkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu iska soo xiray? Miyaadan ogeyn iskaashiga isbahaysiga Geeska Afrika ee Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo Itoobiya ee ah iskaashi darisnimo, walaalnimo? Miyaadan ogeyn dalkan inay dowladnimadiisa hana qaaday oo waxaa lagu kala baxay? Etoobiya Doolow Soomaaliya ay degnaan jirtay, way soo faragelin jirtay, way idin amri jirtay, madaxay cagtan ka saari jirtay, qamrigaad u geen jirteen, lacagtaad u geen jirteen, baadaad siin jirteen. Laakiin hadda Itoobiyada Itoobiyadii ma aha. Integration baa ka dhacay, isdhexgal baa ka dhacay, Afrikaanimay raadinaysaa. Cadaawadiina dhex taallay waa la qaaday. Hadda waxay ku dambaysaa cadaawaddii iyo damaacigii dowladda adiga aad la joogtid oo hoos joogaha ninkaad u tahay uu hoos joogaha usii yahay ee Uhuru Muigai Kenyatta ayay ku dambaysaa damaacigii dhaqanka xumaa ee ay ku fakarayeen kooxihii. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno, ninka odaga ah godcur buu godayaa, filin dhammaaduu tigad u goostay. Nin ka khibrad badan, ka maskax badan ayaa waxaan soo xirayba. Dowladnimada Soomaaliyeedna mahana qaadeen. Waxaanu ciidana Gorgor iyo Danab iyo Haramcad iyo kumaandoosta iyo saa u boodo lama dhisteen. Waxaa maanta meesha ay dowladdu gaartay ma gaarneen. Jugjug meeshaada joog bay ahaan lahayd. Lacagaha dowladda waxaa la siin lahaa Tigreega iyo Itoobiyaanka, baad lagu siin lahaa. Waxaasoo dhan waa lasoo xiray, waxaasoo dhan albaabada loo soo xiray. Ragguna markay talada ku xumaato way tashadaan, lama yaabayo. Ilaa aad baan kuu salaamaya Caashicuud qiime, Suldaan Mukhtaar, dhammaantiin soo dhawaada. Aad baan kuu salaamaya Caashicuud, soo dhawaada. Gobta oo dhan soo dhawaada, sheergaraya. Waxaan rabaa, la yaabi maayo, raggu tala kama dhammaato. Hadday ama qalad ku jiraan ama sax ku jiraan, waxay leeyihiin aan tashanno, xaggeen wax u raadinaa, xaggeen wax u doonnaa, xaggeen aan cimri aan kusii noolaan karno aan ka raadinaa, cimri aan kusii noolaan karno xaggeen ka raadinaa. Axmed Madoobe waa hadlay: anigu ma tegi karo, sarkaal Etoobiyaan ah oo dembi galay oo diyaarad celiyey ayaan ahay. Etoobiya sarkaal baan u ahay, wasaaradda arrimaha dibadda laga yaqaanaa, qaybta watadra maarajaga laga yaqaanaa, qaybta sirdoonka Etoobiya laga yaqaanaa. Sarkaal Etoobiya u shaqaynayey oo kusoo tacabtay, soo daaweysatay, soo dirsatay baan ahaa. Ballankabax baan ku sameeyey, Kenyaan u janjeersaday. Waa ila hadashay Etoobiya, saraakiil badan baa ila hadlay, waan ka diiday. Haddaan tago waa lay dilayaa. Wuxuu la hadlay ninka la yihahdo Maadey oo u qaabilsan ONLF-ta. Wuxuu la hadlay Cadaani Hirmooge. Wuxuu yidhi ninkan baan soo dirayaa, Maxamuud Sayid iyo qolooyinkan Mareexaan ee gobolka Gadaan soo dirayaaye, ee nimankaasi bridge iyo meel wadda ay ka galaan Etoobiya u sameeya. Nimankii niman Etoobiyaan hay waceen. Dib baa haddana xafiiskii iyo dowladdii iyo wasaaradda arrimaha dibadda loo wacay. Sheekadaasi waa xirantaa lagu yiri, wax dambe oo laga ogol yahay ma jiraan. Dalka Soomaaliya siyaasi imaanayo oo ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya aan la soo xiriirin dalka ma soo geli karo. Bye bye, waa lagu kala baxay. Waxaas muddaynu kasoo shaqaynayni.
Waxaas muddaa laga shaqaynayay, maskax degan baa ka shaqaysay inaanan dad Afrikaan ah oo liito aysanna gumaysan, Afrikaan liito inaysanna gumaysan. Maskax degan ayaa ka soo shaqeeyey Madaxweyne Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dowlad yaqaan ah, sharci yaqaan ah, qab leh, han leh, Soomaali ah, aaminsan dadka inuu u sarreeyo, aaminsan inuu Soomaali yahay ayaa waxaan ka soo shaqeeyay. Jannaaladan waa xiran yihiin, ha ku wareeganin. Habar dhali weyday aleelo ku waalatay, habar dhali weyday aleelo ku waalatay. Hadda ka horba waxaa la yidhi islaam waalan oo Boosaaso joogto ayaa waxaa la yidhi meesha dekadda agteeda ah ayay buush ku leedahay, buush ku lahayd, buush dekadda agteeda Boosaasay buush ku lahayd. Marka habartu qaadkay cuntaayo, dadkay soo dhex martaayo, markaasay krishbooyadii baabuurta ag fadhiyo bay leedahay, qaadkay dib caawa isoo maro, buushkaasaan deganahay, caawa isoo maro, buushkaasaan deganahay. Waxayday aruursataa markii habeenkii waxay soo aruursato 6da la gaaro ayay hoosta ka xirataa. Markaasaa krishboyo keliyo ku hayo wareegsanoo marqaansan oo ku dul wareegaya. Markaasay tiraa, hadhadhayaa, ha laygu wareego, midhaaleyma helo, ha laygu wareego, midhaaleyma helo, ha laygu wareego, midhaaleyma helo. Marka waxaan leenahay waa lagu wareegay Etoobiya, meel walbaa laga galay, meel walbaa laga galay, meel walbaa laga galay, waa xirantay buuggaas, buuggaasi waa naga xirmay. Waxaan leenahay marka caqliyaddu ha shaqayso, garashadu ha shaqayso. Waxaana mar haddii qofku wixii aad shalay kusoo caanomaashay oo aad dadkan kusoo haysatay hadday dhammaadeen, inaad sabirtaa fiican. Laakiin inaad wixii ku waalato oo ay maskaxda kaa gasho, dee waa ceeb. Dee ninka ragga inuu samraa fiican. Waa laga adkaaday, samir. Wixii waa laga xiray, samir. Wixii waa dhammaatee, samir. Laakiin inaad Itoobiyadii aad raadiso, Tigreegii, dhaqan xumadii, akhlaaq xumadii, wiil saddex liflo Etoobiyaan dalka Soomaaliya oo dhan u taliyo, hebel gabraa wato, hebel intaa wato, waxaas oo dhan waa laga baxay. Waxaasoo dhan waa laga tegay. Goormee laga tegay? Warka share gareeya, Leila Qalib, boqorada, dhammaan gabdhaha sharafta le soo galay, share gareeya, share gareeya. Maxamuud Sayido, waxaan leenahay adoo Harar jooga Hargeysa xoreynta, anjiida haraadan waxaa ka horgeynta waxaa ka hagaagsan adoo Xamar aadoo kacaanka u hayso. Waxba derbiyada madaxa ha ku dhufan, Amxaar ha dalban, Maaday ha la hadlin, Ila Fidaar ha la hadlin, nimanka ONLF-ta ah ha la hadlin, Heego ha la hadlin. Waxaasoo dhan waxba kuu tari maayaan. Waxaa ka wanaagsan adigoo dalka iyo dadkaba u toobad keeno, Xamarna iska dhiibo. Kollayba Nairobi diyaarad Addis Ababa u socota waxaan ahayn kagama bixi kartid. Laakiin si hoose noola soo hadalo. Waxaan ku ognahay inaad maxbiis tahay, waan ku ognahay madax furasho lagu haystee, Kenyana ku haysatee. Waxaad tidhahdaa Itoobiyada iyo caqli caqliyeeyo, waxaad tidhahdaan Etoobiya la soo shiraya si aan usoo fakado. Taa waa kaa yeeli karnaa. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiyaan la hadlayaa, xaggaan la hadlaya, dee waxaynu aqbali karno ma aha. Dhegaystaha koowaad, adoo raalle, waxayna sug markaa dhamaystay. Maxamuud sida halkaas kaga baxaya. Asalaamu calaykum, ku jir.
Asalaamu calaykum, adkiigu macali war maalmaha waa iswaayey.
Ku jir, haya, ku jiraan dhamayste. Qodobka saddexaad oo aan rabay ku jir, ku jir, ku jir. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiray. Isug marka qodobka saddexaad oo raba inaan ka hadlo waxay tahay, qodobka saddexaad oo raba inaan ka hadlo waxay tahay maamulka Hirshabelle oo baryahan war suuqeed, laakiin war official aanan hayn, eedo fara badanna ay socoto. Reer Hirshabelle waxaan leenahay dimuqraadiyad iyo doorasho gala, ninkii doonana ha soo baxo. Kursi reer hebel ma suntan, qabiil gooni ah kursi ma lahan, ninkii doonaa issharaxi karo. Qabaa'ilaadka dega ee Gugundhabo leh, ee Gaaljecel leh, ee Xawaadlo leh, ee Abgaal leh, ee Shiidlo leh, ee Shabeello leh, ee Owxasan leh, ee Dir leh, ee Sacad leh, ee Cayr leh, Ilaahu afkaa, ee Ujoojeen leh, waxaan ka tagana raalli hayga ahaadaan. Intaas oo dhan oo qabaa'ilaad baa degan. Reerka ugu yar baa isa soo sharaxi karo, tartan baana lagu kala bixi karaa. Waa dhaqan xumada annaga maanta Jubbaland lagu haystay ka mid tahay. Waxaan leeyahay reer abtigay, reer aw, reer odaga Xawaadle, waxaan leeyahay isdejiya, isdejiya. Waan arkayay dhaqan xumada uu ku hadlayay ninka la yidhahdo, maxay ahayto, ninkii odaga ahaa, muxuu magaciisii, ninkii waalnaa ee xilka laga qaaday ee waashay, magaciisa muxuu ahaa? Sambalosh. Waxaan leeyahay
Faladegan, faladegan baa la yidhaha, tuu faladegan, tuu faladegan.
Dhagayso, haad Falladegan two ama Sambaloshe. Sambaloshe waxaan rabaa Sambaloshe inaan u sheegno uusan ummadda aamusadi, ummadda yuusan horkicin, dalka yuu dhibin, dhibaato yuusan idin geysan. Reer walaalahayn waxaan leenahay ha loo tartamo. Sambaloshe waxaan leenahay 1991kii Ayaa markii dagaalkii ahligaa socday ee Caydiid.
War kala tuug tuugdha, waxay ilma adeeryihiin nin kale jacayl ukac, jacayl ukac.
Maha musaynikan oo iska qaylinaya tartiib. Waxaan leeyahay Sanbalooshe, markaan arkay waxaan soo xasuustaa nin hadda ka hor magaalada Luuq lagu qabtay oo jabhaddii USC da ka mid ahaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ku jir, ha hadlin ilaa aan kuu fasaxa, hadlin, ku jir, aamus baan kur, afkaaga xiro, muud gal. Waxaan soo xasuustay waagii ay UNC da gobolka Gada soo gasho laga cayriyey oo ayaa waxaa soo galay rag Cabdi Qaybdiid uu wato oo ah markaas soo qortay baabuurta ku soo qortay aarkii Shabeel iyo amarka Caydiid. Waa xasuustaa marka ay soo galeen dagaal xun baa wuxuu ka dhacay Fud Ambiyo meel la yidhaahdo oo Luuq dhow. Aad baa loogu dagaalamay. Dabadeed adugu waa la jebiyey, Luuq bay tageen. Luuq markay saa u fariisteen ayay waxay soo direen 11 nin oo sahan ah. 11kii sahanka ahaa halkaasi waxay kasoo gudbeen xagan horkoobaad, xaggay waddadaas kale oo waxay aadeen, way dhumeen Luuq. Niman waddanka yaqaanamaan xaggay u dhumeenoo tartiib ciidamadii degaanka oo Ilaahayga weynaa kaashanaya ayaa gudaha usoo galay Luuq. Dagaalka xun baa ka dhacay. UNC d iyo wixii waa laga baxshay, dib baana looga saaray. Nimankii oo habqana ayaa buundada soo galay marka, mise ciidankii ay yaqaaneen ma yaalaan, waxa ay garanayeen ma joogaan. Stag waa ku markaasaa raggu isku mid maaha, way kala qalbi fudud yihiin. Mid baa yidhi: "Sahan baa naloo diray, Luuq baa la qabsaday. Sahan baa naloo diray, Luuq baa la qabsaday." Way kaga raacday. Ragga kale waa la qabqabtay oo dadkoodaa loo geeyey. Asagu waa waashay oo meel iyo qabiil iyo reer uu yahay waa la garan waayey. Ilaa iyo waxaan arkaya 97kii Luuq iyo Bulaxa wuusa u wareegay asagoo waalan. Maxaan leeyahay marka Sanbalooshe maalintii tale nabad sugidda laga qaaday ee laga qaaday xilkii ayuu waashay oo waxay kaga dhegtay Fahad Yaasiin, waxay kaga dhegtay Farmaajo, waxay kaga dhegtay de waxaanan garanayn. Waxaan leenahay, adeer, xilka Allah bixiyo, qofku waa loo dhiibaa waana laga qaadaa. Xitaa wariyaashii, gabadha wariyaha waxay leedahay: "War adigu miyaada nin Soomaaliya xil ka doonaya? Maxay tahay qabiilkan? Anigu qabiilka waa reerkayga, Hawiyaan ahay, Hawiyaan wuxuu doonaya." Waxaan leenahay waa ceeb, waa ceeb, waa wax laga xishoodo, waa wax laga yaqyaqsoodo, waa waxaan caqliga saliimka ogolayn. Waxaan leenahay taariikhda in laga jaro waxay ku habboon tahay burburkii intii u dhaxaysay. Anaa hadda ku dhahay, si fiican u dhegeyso. Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi calayhi iyo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta u dhaxaysay, alla ilaah, Cabdiqaasin iyo Farmaajo inta u dhaxaysay in laga iyo inta laga jaro taariikhda ayaa habboon. Intii Farmaajo iyo Cabdilqaasim u dhaxaysay in taariikhda laga jaro ayaa habboon. Anaa hadda ku dhahay Cabdilqaasim waa nin wadaniyo oo wanaagsan oo gumaysiga nicib oo Afrikaanka nicib oo si walba lagu ciidamaha lagu siiyo dalkaas soo galaan diiday buu ahaa. Farmaajona waa nin gumaysiga la dirirayo, dhaqan xumada diidan, dalyaqaan ah, dowlad yaqaan ah, Soomaaliya, Soomaali ah, qiimale wey. Marka waxaan leenahay ninkan taariikhda laga jaray taas way kaa qaldantay. Inta u dhaxaysay ama ka soo dhe Maxamed Siyaad iyo Farmaajo inta u dhaxaysay dowlad ma jirin, ha laga jaro, taas waa kaa yeelina. Cabdilqaasimna ku darxitaa intaasi in taariikhda laga jaro. Waxaan leenahay waad qafiiftay, kursi waad u qafiiftay, laakiin anigu Farmaajo waa la dirarsanaa iyo Kayre. Xilka waxay kaa qaadayne Khayre iyo la shaqaysiga iyo dhaqankii Khayre la dhaqmi weyday iyo dictatornimadii baa lagaga qaaday iyo dhaqan xumadii iyo isku dirkii iyo xogaha qarankood bixinayso ayaa xilka lagaga qaaday. Ballantii lagula galana waxay ahayd 4 sana isla dhamaysanaynaa. Adaa fududaaday, adaa sirtii qaran ka bixiyey, adaa dhulka iyo dadkaba iibsaday oo jaajuus ah, taasaana lagaga qaaday. Xildhibaanna noqon maysid, wasiirna noqon maysid, xisbi aad wadatana soo saari maysid. Dal maanta dad waxaad saaxiib kala tahay ood iskugu dhowdihiin dadka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Soomaali wuxuu u geystay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ogyihiin. Cumar Cabdirashiid oo haara leh oo booga leh oo dalka iyo dadka cunay ayaa maanta siyaasi aad isku dhow tihiin, aad isku xisbi tihiin, kuugu dhow, asaguna Soomaaliya hayhaati ka tahay. Waxaan leeyahay marka beesha Xawaadle iyo beesha Abgaal iyo beelaha reer Hiiraan tala iskugu imaada. Waxaasi reer hebel baa kursiga iska leh, wax ummadda aqbali karta ma aha, wax caqligu saliimka aqbali kara ma aha. Waa waxa hadda war haddii la yahay Hirshabeelle Xawaadle iska leh, Jubbalandne reer Cabdullah iskale, Maxamuud Saleebaanna Puntland buu leeyahay, Habar Gidirna Galmudug. Ummadda aweyd waxaan ka away, waxaan raadinaynay maamul goboleedyada. Maxaan u dooranay? Maxaa loo raadiyey? In cadaalad la helo, in maamul la daajidejiyo, mise in dadka qabaa'ilaadka qabiilka kale ku gumaystaan loo sameeyo? No, waa sunno xun, waa dhaqan xun. Dad caqli u saaxiiba waxaanay ma samayn. Xasan Sheekh Maxamuud oo aan dowladnimo wax ka aqoon, oo aan dalka waxba ka garanayn, ayaa waxaan reer abtigii u sheego oo ku yidhi adinkaa iskale, laakiin been wey.
Abti.
Amus.
Ow, reer Cabdulle iyo Habargidir isku meel aa dhigin. Habargidir Soomaaliya bay degtaa, reer Cabdulle Etoobiya bay degaanay.
Sug haddii aan dhamaysta hadalka. Marka waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Reer hebel baa iskale kursiga, wax Soomaaliya aqbali karta maaha. Hadalkii Sanbalooshe ahaa, kursigaa nin Hawiyaan ka raba, caqli maaha. Waxaan leeyahay weliba beesha Abgaal way dulman tahay, hoggaan xumaa heshay. Beesha Abgaal Cismaan waa dulman tahay, hoggaan xumaa helay. Dad xun baa u taliya aan hoggaan iyo caqli midna lahayn. Xaquuqdii ay lahaayeen baa yaa lagu dulmiyey. Beesha Abgaal Cismaan gobolkii Banaadir matalaad kuma haystaan, xaquuq kuma haystaan, mansab kuma haystaan, waana 4.5 milyan. Waxaana xaquuq tiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo laba nin oo Abgaal Cismaan ah. Hoggaan xumaa heshay, siyaasad xumaa heshay, dad hoggaan mataqaanaa dad la-aan baa heshay. Waxayna dhahaan mahmaadii Abgaal Cismaan waxay ahayd: "Murey reereed u talisay, murug maarug baa u dambayn doonto." Dad xun baa u taliyey, maangaan baa u taliyey, dad aan aqoon waxa ay yihiin iyo waxay gayaan baa u taliyey. Maanta in Hirshabeelle oo ay ka degan yihiin degaanada ugu badan, degmooyin aan lagu taraxin ay ka degan yihiin, in la yidhaha madaxweyne kama noqon kartaan, waxaan leenaha waxay idin badeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif. War haddii la yidhaha Abgaal Cismaan Xamar waxba kama noqonayso, matalaad kuma lihid, oo Maxamuud Saleebaan u diido iyo Ogaadeenka Seeragoyska u diidaan, haddii Hirshabeelle loo diido, haddii dadka Soomaalida ugu badan ay yihiin, xaggey aadayaan? Xaggey aadayaan? Xaggey aadayaan? 4 milyan oo way Soomaali ah, xaggey aadayaan? Laakiin ayagu nala garan maayaan. Walaalaha Abgaal Cismaan ee sharafta leh ee gobta ah nalama garanayaan. Weli iilka kii dhigay uu ergootoy, jawaan xalay tagay kiishusidatoy bay ku jira. War adiga ilaa aan ku fasaxo, jawaan xalay tagay kiish isudatoy bay marayaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal ma weydiiyaan Abgaal Cismaan? Ha weydiiyaano Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu ugu diiday, uu ugu waayey matalaad markii wax la qaybsanaya. Ha noo weydiiyaan su-aashaas, ha noo weydiiyaano. Markii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yidhi Maxamar aan xuduntaydaa ku duugan waa inay matalaad hesho, oo ay nimankii Majeerteen ay diideen, waxay garabka u siiyeen ha noo sheegaan. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii yidhi Hiiraan Xawaadle isku sharxi karo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii Abgaal Cismaan xaquuq tiray. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii iyadoo nin madaxweynaha Soomaali ah uu u danqaday nimankan Abgaal Cismaan inay xaquuq helaan, ninkii ka hor istaaga wey. Waxaan leeyahay nasiib darro wey. Waxaan leeyahay waxaynu maqli karna ma aha. Reer Xawaadle waxaan leenahay iimaanka isku celiya, ha la tartamo, dimuqraadiyad ha lagu tartamo. Cid gooni ah oo iska leh mansabka iyo siyaasadda iyo hoggaanka maamul goboleed ma jirto. Walaalaha Dhulbahantaha ku dulman oo laleeyahay Maxamuud Saleeman waxaan isma sharxi karaan, walaalaha Warsangeli baa ku dulman, walaalaha Dashiishlaa ku dulman, walaalaha Cali Saleemaan baa ku dulman. Halkaana Mareexaan iyo Abgaal waa isku mid oo Abgaal Cismaan wuxuu degan yahay Jowhar, wuxuu degan yahay Mahadaay, wuxuu degan yahay Aadan Yabaal, wuxuu degan yahay Warshiiq, wuxuu degan yahay Good war ab.
Mareexaan. Mareexaana Jubbaland madaxweyne ka noqonin iyo Abgaaloon Hirshabeelle madaxweyne ka noqon, labada ma degaysa, ammaanna ma noqonayso.
Sug, aan dhamaysto. Marka waxaan leeyahay nimankaasi hoggaan xumaa heshay. Mareexaankuna Tigrayga baa gacan qabto, cadow u arkay iyo Kenya oo ayaga gobolkan Jubbaland haddii la yidhaha Daaroodka la yidhaha degan, ugu degaan badan, ugu tiro badan degan. Ayaguna waxaa la yidhi reer Cabdulle Sergosa dalkan xukumayo, xitaa cawlyahankii wax ka deganaa waa loo diiday. Marka waxaan leeyahay iimaanku ha soo noqdo, caqligu ha shaqeeyo, ugaasku dadka ha iskugu yeero. Talo ay ummadda Soomaaliyeed ee Hirshabelle degan, ee Gogondhabo leh, Gaaljecel leh, Hawiile, cid walba leh, ee meeshaa degan, ee Dir leh, ee Shiiqaal leh, hasu timaado, ee Makano leh, ee Shiidle leh, ee Shabeelle leh, Ujeejeen leh, ha laisu yimaado, tala midaysanna ha qaataan, ha loo tartamo, ninkii Ilahay ku guuleeyaana qaadanaya ha la yidhahdo. Intaasaan oga baxayaa, qadka telefonkaan furaya. War seed u aragtaa in Kenya? Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya, aad uguma daahi karto. Su-aal kasta waxaa kusoo koobaysaa hal daqiiqa, waqtigaan ugu yar.
Siaad u aragtaa ra-iisul wasaarihii aynu muddadii 3da sano iyo bilaha dhabarka aan saarsanayn oo aan xoog iyo xoolo waxaan ahayn haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed aan iskugu geynay, in maanta xalay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowladda Kenya William Ruto casho loogu sameeyey, loogu yeeray, dabadeedna uu codsaday inay Kenya garab ku siiso xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si uu Kenya wax damacay dalka ka leedahay ugu fuliyo? Kow oo ah in gobolka Gedo ciidamada laga qaado, in badda la siiyo, in qaadkii loo furo drugs-ka ahaa. Siaad u aragtaa?
Horta Maxamedow, waa runta, horta kuma daahayo oo dad badan baa ku sugaya, laakiin Khayre arrintiisa qofku waxaa weeye meel meel dhow wax ka arkana. Haddee Khayre arrintiisa hadduu arkayaa, laakiin dadka meel fog wax ka arka, Khayre ilaa 2018-dii bishii afraad inta ka dhac si caadibu wuxuu ula shaqaynayay Uhuru Kenyatta.
Alla yaa Ciise, ku soco.
Khayre waa nin xukuumaddiisii asaga uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa ee asaga uu xukumay doorashadii ka dhacday Jubbaland ma aqoonsanin tiri, haddana la shaqaynayo lacagtay.
Ku socaye.
Ninka idinka aad sugaysaa, ninka xukuumaddii asaga ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa diiday oo tiri maamulkan ma jiro, sharcina ma waafaqsana, wasiirka arrimaha gudaha uu warqad ka soo saaray buu si tuugnimada ula shaqaynaya uu lacagta siinayay. Waa hal degma, toddoba degmo oo gobolka Gada ka tirsana taako ku qabtay. Bal fiiri, daad baa wuxuu ka dhacay fatahaadda waxay ka dhacday Luuq, waxay ka Baar Dheere Buurdu. Markaa waxaa loo diray ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Guuleed, markaana $100,000 buu yidhi siiya.
Laa xawla walaa quwata illa
Waa hal maalin baad kafay ku cabaysaa, $100,000 hala siiya. Marka Soomaaliya waagii wasiirka arrimaha dibadda ee Norway uu yimid magaalada Muqdisho, Khayre shuruud baa lala galay, shuruuddaasoo ah in Khayre uu madaxweyne laga dhigayo, asagana uu fuliyo heshiiskii Norway iyo Kenya ee ahaa badda Kenya ay Soomaaliya ku haysato.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Waxaa Kenya u qaabilsanaa Khayre Kenya ninka laga ceyriyey oo Kenyaatiga ah oo xoghayntiisa u ahaan jiray. Dowladdana way ogeyd. Mar allaaba marka maanta ama laga qaaday Khayre, isla habeenkii baa la ceyri kii xoghaynta ahaa oo Kenya ku xirnaa.
Okay, warbixintan wax yar ma ku akrin karaa?
Aa.
Senatarad ka mida senatarada dowladda federaalka Soomaaliya oo weliba qof dumar ah, qof dumar ah, qof dumar ah ayaa waxay leedahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxbaa dhacay. Gabadhani waxaa la yidhaha senatarad, waxaa la dhahaa senatarad Falxado Iimaan baa la dhahaa. Falxado Iimaan qabiilka ay Soomaaliya ka tahay anu ma garanayo. Falxado Iimaan ayaa la yidhahdaa, qabiilka ay Soomaaliya ka tahay ma garanayo. Waa gabadhan xogta ka helnay ee senataradda ah, xogta ayadaa ka helnay annaga. Waa qof senatarada, ma ahan waxaan meelaha ka keennay maaha. Waa gabar Nairobi ku sugan, waa gabar ka war hayso, waa gabar Khayre aad iskugu dhawaayeen, waa gabar la tacajabtay, la yaabtay waxa maanta qofkii shakhsiyaddii Soomaalida ay u hanweynayd waxa ay ku dhaqmayso la yaabta bay ahayd. Walaashan marka Falxado Iimaan waxay tiri wuxuu ballan qaaday inuu xoojin doono xiriirka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Wuxuu ballan qaaday inuu xal waara u heli doono dooda badda labada dal. Ko iyadoo af Ingiriisiga waxay leedahay: "With a leader from Northern Eastern Council had constitution breakfast meeting." Hayaay, quraac baa la iskugu yimid, breakfast. War Soomaaliya, si fiican u dhegeysta. "Breakfast meeting today with the former prime minister." Gabadhani waa Kenyan. Gabadhani sug. Allah.
Maxamed.
Sug, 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 sug. Gabadhan waxay leedahay breakfast meeting former, waa nin horadii former haddaad maqasho, former prime minister waa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre was cool to see both of the countries benefits and the prime minister boldly become the next president of Somalia and ask Kenya to give him hand. Kenya wuxuu weydiistay inay gacan siiso Kenya. War share gareeya barnaamijka, war share gareeya, waa xasaasi. Kenya waxaa weydiisay in uu gacan siiyo and he is standing, wuxuu u taagnaan doonaa about that he had rough and reforming Somali economic. Okay, sidoo kale wuxuu yidhi He proposed to stand from the Kenya and relation, Kenyada relationka iyo Soomaaliya inuu ka gaari doono solution, xal waaro, maritime discussion between Kenya and two countries, badda murankeeda inuu ka gaaro. Ko okay, waxaa la isku raacay. Waxaa marka Kenya marka aan ku sheegay waa breakfast meeting dhex maray Uhuru, maxay ninkii William Ruto iyo Xasan Cali Khayre. Wuxuuna ka codsaday Kenya inay gacan siiso gabadhaani. Farxado Iimaan baa leedaha, waa senatarad aan xogtan ka helnay, senatarad aan xogtan ka helnay wey.
Kel.
Ma fahantay? We are the leader from North Eastern bay ku leedahay. Waxaan nahay hogaamiyaasha leaderka, leaderada North Eastern kaan nahay. Quraac baan iskugu nimid. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya wuxuu noo ballan qaaday in breakfast meeting baan iskugu nimid. Ra-iisul madaxweyne ku-xigeenkeenii William Ruto groupkiisa waa naagtan. Naagtan waa William Ruto groupkiisa. Waxaan iskugu nimid breakfast meeting, quraac aan u samayna isaga. Quraacdaasi wuxuu naga codsaday inaan garab istaagno asaga inuu noqdo madaxweyne, dabadeedna muranka badda xal waara laga gaaro, Kenya looga tanaasulo, dabadeedna ganacsiga loo furo, dabadeedna dhaqaalaha ay Kenya leedahay iyo xaduudda Buulaxaawo iyo dhulkaasna loo mariyaa xariiqin oo la siiyaa Kenya. Haye, waad maqlaysaa Falxado Iimaan warkeedii, ku soco.
Awow, horta waad mahadsan tahay. Waan akhriyey qoraalkaas, siduu kuu soo gaaray buu ii soo gaaray. Laakiin muhiimadda waxaa weeye Khayre, muhiimadda waxaa weeye Khayre wadooyinka uu xirnaabaa maanta la furay. Wadooyinka u xirnaa oo Farmaajo uu ku sumcadilaybaa maanta la furay.
Haye.
Khayre oo booshin laga keenay oo afar nin oo difaacda, afar nin oo difaacda weysay oo 7 daqiiqa lagu riday oo sanboloshaha aad aragtay ee daba socda uu u bixiyey taqriir siyaasadeed, ma kula tahay adiga Soomaaliya inuu hal cod ka helaye?
Waa maya.
Hal qof oo bilaadan ah oo sawirkiisa qaatay oo Muqdisho in usoo baxay u banaay maxma jiro markuu xilka laga qaaday.
Waa gartay. Maxaad marka ugu dambeyn, dadkii o dhan baa la sugaya, waqtiga waa gabagabo, maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Waa ka baxayaa. Khayre waxaa ka maqan Kenya xuduudkeeda inaan annaga degan nahay. Ninka Jubbaland xukumada uu waxa weeye uu degan yahay Qabri Biix iyo waxa weeye Jigjiga iyo Dhagax Buur uu degan yahay, deegaan u leeyahay. Dadkii iska deganaa Kismaayo ama xuduudka Kenya lahaa annaga aan nahay, annagana Kenya aan isnaqaano, waxba inaga qaadayn. Asagana Muqdisho wuxu uu ku yahay iyo codka uu ku leeyahayna la og yahay. Yuusan lacagta iska lumin, Norway ha isaga noqdo, guryihiisana ha iska dhigto ama Daynayna guri ha ugu dhisto. Waxa u helaya ma jirto, waa xaqiiqda jirto.
Aad baad umahadsan tahay mudane. Gulays, gulays.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Aad baad umahadsan tahay walaalo. Waxaan leenahay annaga Khayre sheekadiisii waa fahanay, Khayre sheekadiisii waan fahanay. Waxaan soo qabanayaa Colonel Saxnuuni oo falanqayso siyaasadda Soomaaliya. Gabadhaas marwada qiimaha badan baan soo qabanaynaa biidnillahi kariim. Waynu soo xiri doonaa barnaamijka.
Soo bataala Ingiriiska joogtaha umalayna karoonaha Ilaaha naga badbaaday meel kastoo dadka ay joog. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ii waran.
War dhib baa nagu dhacay, war dhib baa nagu dhacay, war dhib baa breakfast meeting ah, breakfast meeting ah, breakfast meeting ah, breakfast meeting ah. Hay, warkii hore war soo dhaaf. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Waan ku salaamayaa adiga iyo bulshada ku daawanaysa.
Aad baan kaaga qaadnay warbixintan xasaasigaan helnay. Gabadhan ka tirsan senatarada Kenya ee Falxado Iimaan oo ay leedahay breakfast meeting ayaan waxaan ku kulannay ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Okay, wuxuu ballan qaaday inuu xoojin doono xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuu ballan qaaday inuu xal waara ka gaari doono muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Ku soco.
Aad iyo aad waa si wanaagsan baan ku waan dhegaystay barnaamijka, waan dhegaysanayey runtii, waana akriyey warqadaas ay soo saartay gabadha senatarada ah ee North Eastern Kenya laga soo doortay ee Soomaalida ah. Runtii waxaa moodaa in ay soo baxayaan maalinba maalinta ka dambaysa intii Khayre la casilay ceebo badan iyo madmadow badan oo markii hore uu u qarsoonaa baa moodaa inay soo baxayaan. Tanna waxay muujinaysaa runtii waa damage weyn oo soo gaadhay waxa weeyaan hindisihiisii siyaasadeed. Waayo gabadhan waxay sheegtay senatarka in uu la kulmay madaxda Kenya iyo waxa weeyaan iyo xildhibaano iyo dowladda Kenya, si toosana dowladda Kenya uu weydiistay inay ku taageeraan in uu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo.
Isagoo markaa u ballan qaaday in uu dhaqaalaha soo celinayo, macnaha reform ku samaynayo, economical reform sida meesha ku qoran. Taa macnaheedu waxa weeye, haddaan Soomaaliya u turjunno, in uu furayo waxa weeyaan qaadka inuu u furayo oo lambarka koowaada oo ah waxa ay Kenya ku dagaalamayso, oo siyaasadeedii Kenya oo waxa weeyaan oo xagga dhaqaalaha waxa weeyaan uu hoggaansamayo. Qodobka labaad oo khatarta ah oo la oran karo waa khayaamo qaranna waxa weeyaan inuu ka ballan qaaday inuu waxa weeyaan arrinta badda waxa iyadoo ay ugu sheegtay, maxaan ku idhahdaa, sustainable solution, oo macnaheedu ay ku sheegayso inuu xal ka gaadhayo, laakiinse Soomaali ahaan haddaynu u macnayno ay noqonayso, maxaan ku idhahdaa, inuu ka noqonayo dacwadii badda oo uuna gaadhayo waxa weeyaan xal hoose oo ah tay Kenya doonayso, oo ah in badda Kenya lagu badda Soomaaliya in lagu wareejiyo Kenya lagu wareejiyo. Waana labada qodob ee waxa weeye Kenya ay ku dagaalamayso. Haddana waxaa moodaa Khayre inuu labadiiba ogolaaday, oo ah tan tii qaadka iyo tii badda, labadaba inuu ballan qaaday sida meesha ku qoran. Waana xaqiiqa weeye, way goobjoog bay ka ahayd, maxaan ku rahdaa, meeting. Ma su'aal bay weydiinaysaa mise ku socda?
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Sadarka u dambeeya waxay leedahay ninkani wuxuu dhiirigeliyey empower gareeyey dumarka. Administrationkiisii wuxuu dhiirigeliyey dumarka iyo nimanka la yidha dumarka ayuu dhiirigeliyey, wuxuuna ku talagalsanaa in uu dumarka xaquuqda ay leeyihiin oo dhan uu siiyo. Taa daraaddeed waa shaksi wanaagsan, lagana yaabaa in uu tixgeliyo dadka qarsoon oo aan codkooda hadli karin. Kuwaasay ula jeedo transsexualka ama waxa la yihahdo GLBG GLB GLG, maxay ahayd, GBG GBL, nimanka la yihahdo homosexualka iyo dumarka ayuu power gareeyey. Wasiiradii sare waxaa ku jirtay naag Somali Christian. Ku soco.
Oo sax weeye. Su-aasha qodobka ugu dambeeya isagana wuxuu highlight naga siinayaa Khayre intuu meesha joogay waxay ansixiyeen xukuumaddiisa uu isagu garwadaanka ka ahaa barnaamijkii baarlamaanka la keenay ee gabadhii wasiiradda ahayd ee Khadiija ay keentay, oo ka hor imanayay dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka, runtiina ahaa barnaamij waxa weeyaan runtii aad khalad ugu ahaa, maxaan ku dhahaa, waddan islaama in ay xukuumaddeedu ansixiso. Waana waxyaalaha waxaan ku dhahdaa markii dib aynu u fiirino khaladaadkii waaweynaayo markii hore aan inoo muuqanayn oo Khayre samaynayey oo ka hor imanayay diinta iyo dhaqanka suuban. Waana garanaysaa waxa weeyaan qodobka baarlamaanka ee gabadha wasiiradda keentay in la diiday markii uu weliba anshaxa iyo waxa weeye diinta si toosa uga hor yimi. Marka Khayre kii ansixiyey buu ahaa. Marka haddana wuxuu sii ballan qaaday inuu dhaqanadii xunka ahaa ee waxa weeyaan diinta iyo dhaqanka Soomaaliga aan ku jirin isagana waxa weeye halkii kasii horumariyo, taasoo loo arki karo qolo waxa weeyaan qolada missionariga la dhaho ee wadata waxa weeyaan ii sheegeen wadata dhaqamada iyo diimaha kale ee waddanka gaalaysiinaya inuu hoosta kala socdo. Waxaynu sidoo kale ognahay wasiiradda qudhiisa inuu isagu u magacaabay waxa weeye xilka wasiirka, maadaama ay isku waddan ka yimaadeen oo iyaduna ay ahayd gabadh Norway ka timi. Marka oo dabcan halkaasna aad ka garan kartid inuu qorshe kale oo diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed ka hor imanaya inuu watay. Marka haddii aan isku soo koobo, waxaan odhan karaa Khayre waxaa moodaa inuu waxa weeyaan hankiisii siyaasadeed uu sii baaba'ay. Waxaana dadku su-aal iska weydiinayaan, weliba in badan oo anugu ka mid ahay aanu ku qanacsannahay inuu intii uu meesha joogay oo dowladda Kenya uu hoos kala shaqayn jiray, oo sababtoo ahaata markii hadda aad aragtid sida uun ugu dhiiraday arrimaha kan iyo intii uu meesha joogay aan laga maqal wax eedayna oo dowladda, maxaan ku idhahdaa, Kenya dhibaatooyinka ay geysanaysay hal mar anu kollay intaan xusuusta kama maqal isagoo si toosa Kenya u eedaynaya. Dabcan inta badan madaxweynaha ka hadli jiray. Marka isagu waxaan aaminsannahay inuu dowladda Kenya uu dabcan hoos kala shaqayn jiray, loona aanaynayo dowladdu markay ogaatay una dulqaadan kari weyday dhibaatada uu ummadda ku hayo iyo qaran burburinta inay markii dambe ay koosgaraysay in isaga meesha laga caydiyo. Isagiina uu hadda waxa weye shaqadiisii meesha kasii wato oo dowladdii uu shaqayn jiray ee Kenya uu hadda dabada la galay. Aadna aragtid waxa weeyaan hadda inuu si toos oo aan waxa weeyaan qarsoodi lahayn inuu wax walba oo Kenya doonaysa ugu ballan qaatay. Marka laga yimaado dhibaatada ay Soomaaliya uu dabcan uu geystay, haddana waxaa moodaa shaksiyan inuu isagu waxa weeye destruction isku sameeyey oo uu siyaasadiisu waxa weeye uu burburiyey. Khayre waanu garanaynaa, dabcan rajada keliya u nooleed waxay ahayd lagu tuhmayey inuu muwaadin yahay, oo dabcan muwaadin yaan odhanay, inuu wadani yahay, aan idhaahde inuu wadani yahay oo wadaniyeed baa lagu tuhumayey, oo dabcan qoladii dee dabcan ummadda Soomaaliya inta keliya ee hadda ku tuhmayeen intaasu ahaa. Waayo dhinaca dee kale waxa weeye jaaniskiisu aad buu u yaraa, oo dabcan reer ahaan marka laga fiiriyo.
Dabcan jaaniskiisu aad buu u yaraada, oo dabcan lama oran kara in dee dadka waxa weeyaan jagada madaxweynaha looga rajo qabo inuu ku guulaysto ma uusan ahayn. Laakiin dee inta keliya lahaa dabcan malaha ummadda Soomaaliyeed oo ugu soo istaagi karta waxay ahayd in lagu tuhmayo xoogaha waxqabada iyo xoogaha waxa weeyaan wadaniyada. Labadiina maanta ayuu burburiyey. Marka waxa weeyaan dabcan isaga un bay dhibaysaa, laakiinse ummadda Soomaaliyeed dabcan waxay aragtay maanta waxa weye Ilaah baa fashiliyey baan oran karaa.
Aad baad umahadsantahay, guddoomiye, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Saxnuuni, haddaad na maqlayso qadka toos soo gal, waan ku sugaynaa. Coronel Saxnuuni, maadaama aad tahay sargaalo sare oo ka tirsaneed ciidamadii booliiska Soomaaliya qaybta dambi baarista, kiiskani kiis caadiya ma aha. Waxay ku leedahay we are the leaders, we the leaders from Northern Eastern considered we has constitution for the breakfast meeting today with former Prime Minister Hassan Ali Khayre. Quraac ayaynu la yeelan haddaan nahay hogaamiyaasha North Easternka Kenya. Haddaynu nahay hogaamiyaha Xasan Cali Khayre ayaan breakfast meeting la yeelanay. Wuxuuna noo ballan qaaday wax alla wixii Kenya ay rabtay inaan u fulinayo. Ilaahay baan idinku dhaariye, Ilaahay baan idinku dhaariyey, 17,000 oo qof.
Halo, salaam.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhan waxay ku leedahay, waxaa la yidhahdaa Senator Falxada Iimaan, waxay ka tirsan tahay senatarada dowladda Kenya. Maanta ayada iyo groupka madaxweyne ku-xigeenka Uhur, ninka la yihahdo William Ruto iyo Aadan Barre ay isku group yihiin. Waxay tiri waxaynu la kulannay bare annagoo ah hogaamiyaasha North Eastern Kenya oo ah baarlamanka labada golo ku jira siyaasiyiintooda iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Kenya. Waxaynu la kulannay ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, wuxuuna noo ballan qaaday inuu xoojin doono xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuu noo ballan qaaday inuu xal waara ka gaari doono muranka badda Soomaaliya, kuna wareejin doono dowladda cadowga aan nahay ee Kenya. Maadaama aad qof wadaniyada Soomaaliyeed tahay, qof waxgarad tahay, qof dalka ka soo shaqeeya aad tahay, anigana hadda ka hor dadkii ugula dagaalamay aad ka mid ahayd markaan dhihi jiray uurka iga nacdeen ood ila dirirteen markaan dhaha war Khayra 2 sano ka hor maalintuu Kismaayo tegay, war Kismaayadu aadaa eel ka soo helay, war Kismaayadu aadaa eel ka soo helay, war ee Kismaayu ninkaan aaday, war meesha waxa ka dhacayaan ognahay, war anu raggii meesha ka yimid baan ahay, war waan garanaynaa, waad iga diidan, nabadii nolol baad burburinaysaa, dadkaas ku diraysaa. Ayaad 2 sano ka hor baan ka hadlay inuu ninkan Kenyaan yahay, in xafiiskiisa Kenyaan u joogo, in xogta qaranka Kenya siinayo, inuu ka soo horjeedo dib u xoreynta dalka loogu xoreynayo gobolka Jubbada Dhexe Al-Shabaab, inuu ka soo horjeedo joogitaanka ciidamada Soomaaliya ay joogaan gobolka Gadow, in mashaariicdii gobolka Gedo cagta u saaray, in wax alla wuxuu madaxweynaha ku hadlo uu u gudbin jiray Uhuru iyo William Ruto. Ku soco, inaad xaal isiisaana waa la rabaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Halgama, adiga naftaadana waa ku salaamahayaa, Ilaahayna ha ku xafido, taariikhdaana ku xusi doonta haddii Allah awoodda loo ogolaado, waana kuu abaalgudaynaa haddii Allah awoodda loo ogolaado oo waddankeenu cagaha ku istaago insha Allah. Dadka taallooyinka loo dhisayaad kamid noqon doonta Ilaahay idankii. Waxaa weeye, haddaan horay u galo, ninkan Khayre iyo oday la dhaho Cabdi Xaashi oo Oromo tahriib aan u bixiyey oo aqalka sare jooga oo cidahan dirta ah sheegta, laakiin ciduu yahay aan la aqoonoo reer Qabridaar, muxuu ahaa, reer bahalkiia Qabridaarana ma ahayne, magaaladii Dirdhabe, reer Dirdhaba ah.
Har har.
Oo dadkaas dirta sheegtaa Oromadaa ah. Adigoo odagaas Oromada tahriibka iyo Khayre in badan baa laga sheekeeya, labadaani waa laga shakiyey. Soomaaliduna waa dad nadiifa oo qalbi wanaagsan oo jecel inay ka fiirsadaan qofka horta inay ciladii run tahay iyo in ladnaba hayo. Horta Ilaahay xamdiga waxa ah intaan adiga kugu soo boodnay markaad wax ka sheegtoon wixii nabad iyo nolol ah isugu kaa tagnay, maanta xaqiiqadii inay taagantaho adigu aad hadalkaagii saxiix noqday. Maxamedow, waxaa waaye marka odagaan Cabdi Xaashi Oromo tahriiba caynaanshaa noo sheegay, Allah xafidee, ninka soo gala oo isna Ingiriiska degan oo reer waqooyiga ah ayaa yidhi odagaa ha layska jiro. 4 sano ka hor, 3 sano iyo ba ka hor buu dhawaaqa ninkaas. Exactly sidii buuna noqda Cabdi Xaashi, wuuna sheegay Soomaaliya inuusan ahayn ee dadka qotidoona lagu soo dhex darsaday uu yahay. Intaa markaan uga gudbo Xasan Cali Khayre, sababtu waxa weeye wixii hoona waa hoonihiisii. Sideeda qofku Waxaa la yidhi naag dhilla ah, maamaadaas waan ka cudurdaaranayaa, laakiin waa siday tahay. Naag dhilla ah waxaa la yidhi dadkoodii waaniye oo leenaa waxaan iska daa, naa Ilaahay ka cabsay, waa lagu cadaabayaa. Iyadoo hadalkii loo wado bay tay riddaa la ii taagan yahay, iga wareega, ma garat?
Sax.
Cabdi, maxaa ninka la Khayro aad baan u jeclayn runtii, qodbadiisaan dhegaysan jiray, xataa Farmaajo baan dhegaysan jiray. Ilaahayna beenu sheegi maayo, nin active oo talkative oo balaaqad lahu ahaa. Laakiin maanta maahmaahdaasu ku salaysan yahay, xitaa in yar waa isqarin waaye, xitaa doorashadu intay dhacaysa waa isqarin waaye. Jaajuusnimadiisii baa soo baxday maanta, inuu sirdoonka iyo siyaasiyiinta iyo Huuri Badhaa maanta quraac sharaf la yeeshay, casho sharaf, oo Soomaaliya sirteeda uga warbixiyo. Horta waa wax dhabarka jab ku noqday ummadii Soomaaliyeed. Insha Allahu geela dambeana fuudka loo qaboojin bay dhihi jirta ayayday. Waxa weeye waxayna noo tahay experience. Dadka Soomaaliyeed maanta waa ka koreen qulxqulxii loo tuuri jiro qabiilka. Qof walba nolol buu rabaa. Ina Khayra waxaan rajaynayaa qof maanta qabiil ku taageerayaa ma jiro. Ma fahmaysaa? Qabiilanba isaga waa u xigaa, mana ku taageerayo, weligay baana ku taageerayna. Maantana jeebka yaga iyo qalbiga yaga waa ka soo dhaca. Xitaa waxaan islahayn markii laga tuuray xilka, bal hadduu nin raga noqdo oo ruufyaanimadii iska waansato, sababto dad badan baa iswaansada inta dhiniq lugaha la gala. Maanta meeshii xumayd buu marayaa. Waa ninkii gabyadoo yidhi naagtii gambada taabatee gacanta loo mayray ee haddana gelisay meeshii xumayd. Gabaygu soo ma aha? Maanta dhiiqadiiba horta dhex taagan yahay. War may maqlaysaa?
Aad iyo aad baa lagula socdaa, Cornel Saxnuuni, aad baa lagula socdaa.
Marka waxa weeye horta waa gabaygaasu ku salaysan yahay, naagtii gambada taabatee gacanta loo mayray ee gelisay meeshii xumayd. Gabaygu soo ma aha? Maanta Huru Badhaadhuu la joogaa, shalana kuturukuteenmay noo ahay. Jubbaland buu tegay, waa jaajuus. Riwaayaddii maanta waa soo afjarantay, waa xadiis saxiixa, jaajuus akbar weeyaan. Awalla sheer buu ku lahaa ee Soma Oil ee Norway baa soo dirsatay. Midda labaad, waxaan dadka uga cudurdaaranayaa, maalin dhawayta waxaan maqlayaa dad waaweyn oo idaacadaha inta soo fadhiistay sameecad u raadinaya ninkaa dhintay oo taariikhda saaxadda Soomaaliya ka baxay oo leh waa Khayraa soo daaya maxaabiis, Khayraa hawadii furay, Khayraa cirka ka soo dhacay. Khayra wuxuu ku socday siyaasadda madaxweynaha, siyaasaddana madaxweynaha dejiyey. Marka horta dadka waxaan u sheegayaa, Khayra hadduu dadka wax u tarayo, Jubbaland buu wax u tari lahaa oo dhiig baxaysay 3dii sano iyo barkii uu meesha joogay. May fahmaysaa? Intuu tagay oo Madoobe u tagay oo ugu tagay Kismaayo ayuu 7 beri la joogo, hadba meel qumbe ka cabaayey. Dadkii oo dhiigbaxaya, dadkii oo haarihii iyo diiftii iyo nabaradii ku dhacay ay ku taallo, dadka halkaa lagu dulaynayo, qaal baa isaga ku qabiilo Hawiye u badan. Nacamti kama hadlin, weligiisna kama hadlin, diyaarad rushaynaysa kama hadlin, xawilaad la gubay kama hadlin, gabdho la kufsaday kama hadlin, Kenya hanjabtay kama hadlin, warqadaha ay soo direen kama hadlin. Soo wax mucjisaa maaha? Marka yuu shaqayn jira horta ninkaan? Who is he? Yuu ahaa ninkaan? Ninkaan waa jaajuus.
Waad iska jidbootay.
Isaga iyo Madooba waa isuukaaya mid iyo Aadan Uunsi. May maqlaysaa? Iyo ina Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo Gaas Alooley iyo Abdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaas waa dead mid, waa bullaacad Soomaaliya ka dhalatay, annaguna aan iska kirin garaynayno. Dadka Soomaalidana waxaan ka codsanayaa in ay noolaadaan oo awlaadoodu noolaato, oo maanta Ilaahay baa hillaac noo bixiyey. Jaajuus walba waa isqarin waaye. Hadda Khayraa ugu dambeeyey banaanku taagan yahay. Qof dhihi kara maanta jaajuus ma ahana ma jiro. Kii dhahana de waa qof indhala ee indhaha loo soo fiiq. Waxaan aadayaa
Su-aasha labaad, su-aasha labaad, su-aasha labaad, su-aasha labaad, Cornele, aad buu waqtiga cariiri noogu yahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Axmed Madoobe markii xaaladda ku xumaatay oo Kenya iyo waxay watay socodsiin waayey, ninkii aad garanaysay Macluul Sayid ayuu iyo MMS ayuu wuxuu usoo diray magaalada Nairobi. Wuxuu ku yidhi Etoobiya xiriir la yeesho, la hadla. Wuxuu la hadlay Maadey iyo ONLF iyo nin la Gurey Fidaar oo ka mid ahaa kooxdii Heego iyo ninka la yidhaahdo Cadaane Hirmooge. Waxay xiriir la sameeyeen Etoobiya. Nimanka Nairobi imaada dhaheen, safaaradda Etoobiya la tagay. Waxaa lagu yidhi fiisooyin ay dalka ku galaan ha la siiyo. Waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Gedo, si xal looga gaaro. Etoobiya waxay ku tiraahday buuggaas iyo hay-addii waxaa u qaabilsaneed waan xirnay. Hadday socdaanna Soomaaliya dal weeye, safaarad bay ku leeyihiin. Hadday imaanayaan safaaradoodii hala hadlaano, annaga meelay naga soo galaan ma lahan.
Waana loo soo qoosgeeyey. Nin hadda la socday Maxamuud Sayid oo aada ugu dhowaana warbixinta ay soo siiyey. Bal maxaa ku kalifi karo inay ceebtaa dhex taagnaadaan dadkan?
Maxamedow, walaala macaane, horta wuxuu yidhi xil rabba ayay soona daa. Maxamed Siyaad baa la weydiiyey maalinkii lasoo qaxay Buurdhuubo isagoo taagan, yaa lay ka wala sanadkan ka war, waa sanadkii isbarashada Soomaaliya yiri. Exactly, waa taaganta maantay si fiican u taaganta. Dadku awal waxay ku hoos dhuuman jireen Afweyne iyo kalagi taliyihii inay suuqa gashadaan, dadkana hoosta ka cunaan, laakiin hadda qolo lagu dhuunta waa la waayey. Waxaan maqli jiray Yuhuudda maalinta qiyaamaha oo iyada la baabiinayo yay geedaha ku dhuumataa, saa geedaha laftirkoodii baa sheega. Hadda maanta waxaa dhacday jaajuuskii Soomaaliyeed awa Afweyne awal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistaa, lagu dhuumanayo, dadka inta hoos laga laayo, ceelasha la gubo, wax walba la sameeya, la dhihi jira Afweynaa sameeya oo been ah. Hadda maanta Yuhuudda barteedii bay taagan yihiin, geedihii baa sheegaya. Ilaahay banaanku noo soo dhiga. Ilaahay ummaduu jecel yahay oo islaama oo sunni ahana. Dad Ilaahay waxaan nahay inay baaba'aan uusan raalli ka ahayn, sababto adduunkan wax ugu naallaa, aakharaha waxbaan ugu naallaa, adduunkan waxbaan ugu naallaayo. Dad islaam ahano, dad islaama dhalahayo, dad islaama korinaya. Ilaahay marka buugga naxariistuu noo fiiriyey, alxamdulilah. Qof kastoo Soomaaliyana taa ha ku xamdi noqo, sababtu gaal iyo islaam waa laysugu kaaya tegay, daaquudyadeenna waa naloo adeegsaday. Meesha ugu fiicanayd baana maanta marayna oo indhihii baan kala qaadna. Haddaan ayaga u gudbo, waxaa weeye ina Siyid iyo ina Kaliilka hadda Ceelqaalow jooga oo xerada Kenya dhex fadhiya oo siliga xerada Kenya isku soo sawiray, xitaa waaye qol gobol loo dhigo oo homelesska ah, iyo ina Sayid waa isku mid. Ina Sayid hadda ka hor nin baa inta hadlay wuxuu yidhi 2 wiig ka hor, ninkaa waa la haystaa buu yidhi. Waxaan ka codsanayaa biyo Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalkaaba ina Sayid in loo gurmado. Oday reegadoodu anigu magaciisa hadda ma haye.
Cabdire Garab, Cabdiyare.
Hadda dhan buuna hadla, waadna heli kartaa.
Cabdiyare Garab.
Wuxuu yaa loo gurmada ninkaas ya.
Cabdiyare Garab Roor baa layahay, siyaasi rugcadaawey waa Cabdiyare Garab Roor baa layahay.
Yes, ninkaas anigu dadka aad uma kala aqaan. Ninkaas wuxuu yahay loo gurmado. Horta ina Sayid magan buu ahaa, wuxuuna ahaa qof dhintay oo marduuf jaada loo tuuro oon waxba ka ahayn meesha, sababtoo ay hadduu wax ka yahay dadka reesade oo habeenbarkii guryaha lagala baxo oo guryahoodii oo dhisan guryo kale laga dul dhisay ayuu ka hadli lahaa. Dadka bacmadowda madaxa loo geliyo ayuu ka hadli lahaa. Dadka xabsiyada ku jira oo nimanka reer Dille markii lasoo xiro magacooda lagu bedelo oo la toogtuu ka hadli lahaa. Marka waxa waaye horta ina Sayid waa dead meat. I don't think so qof Soomaaliya ama qof reesada inuu ninkaa ka hadlo. Meeshuu tagayana isaga u taallaa, ama safaaradda Etoobiya oo shala Jabraa soo dirsaday ha u tago, jaajuus buu awalba ahaa. Ama Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa inaan baasaboorro diblomaasiya raggaa la siin. Cabdiweli Cali Gaas baasaboorka in laga qaado Soomaaliga ah, ina Cabdirashiid in laga qaado, ina Cabdishakuur in laga qaado, haddii la rabo Khayro in laga qaado, wax diblomaasiyan aan la siin.
May, ma wataan, ma wataan, ma wataan.
Damba nagu samayn.
Khayra wuxuu wataa Khayra wuxuu wataa Norwegian, Cabdiwelina American, Cabdirashiidna Canadian buu wataa.
Horta dowladda taasaan uga codsanaynaa.
Waxa baasaboorka diblomaasiga waa Ethiopianka. Maxamuud Sayid baasaboor Ethiopian buu lahaa, asiga Indhakorey iyo groupka iyo Sambaloshi dhammaantood waa laga xayiray oo waa laga cross gareeyey oo Ethiopia way kansashay baasabooradaasi. Diblomaasi bay haysteen haddii inta u dambeysay. Ku soco.
Intaas waxaan ku darsanayaa, Maxamedow, Sambalool shaabaad i xasuusin, khayr Allah ku siiye. Ninkaas jaajuuska ah oo laakiin jaajuusnimadiisii asagu ku dhinto isku gowracay markii jaajuus Qalbi Dhagax uu yidhi Aniga hallay qaado, anaa Etoobiyaan.
Halow, ciidamada Indhakorey.
Shalay wuxuu yidhi mise daraad bay ahayd, taariikhda 4-tii sano Farmaajo haysta waa in laga tirtira.
Idaacadda Difaaca Qaran baa toos ugu jirtaa.
Shala Xasan Shiikh baa soo doortay ninka la yidhaahdo Sambaloolshe.
Idaacadda Difaaca Qaran baa toos ugu jirtaa.
Intii nabad waxaas xawayaankoo bullaacadda loo dhigay maga muxuu ahaa nabad sugidda Soomaaliya. Horta dhibaato Xasan Sheikh uusan samayna Soomaaliya kuma dhicin. Ilaahay baan kugu dheershay, ma waxa saa u hadlaaya? Talow meeqo qof Maxamed ku dili oo qabiil u dila ninkaas? Ninkaa intuu waddanka hayay Sambaloolshe oo nabad sugidda joogay, dadka Soomaaliyeed biliis ha la baara dadkii nabad sugidda ku dhintay. Sababtu ninkaas waa jaajuus, waana qabyaaladayste, waana reer baadiye. Afar xaboo Ingiriisa intuu Ingiriiska ka soo bartay calaladii baadiyaha weli ugu jira. Sababta waxaa la yidhi dhal magaalo inta la noqdaana waa dheerta, dhar magaalo inta la xirtaana waa dhowda. No, inaad shaati inta soo qaadatid aad tidhahda magaalan joogo, ninkaas waa jaahil, la buu afuufi jiray. Wuxuu ka og yahay dowlad male. Dadkii ku dhintay xilligii Xasan Sheikh dadkaa hala baaro. Dad badan baa ku gablaboo Soomaaliyeed.
Ninka noocaa u hadlaaya taariikhdana ha laga tirtiro. Intii uu Sanbaloolshe nabad sugidda haystay waa inaan wax qoraala Soomaaliya lagu soo qorin in Sanbaloolshe nabad sugid loo dhiibay. Taasaan dowladda ka codsanhaya.
Aad baad mahadsantahay.
Hal kursi oo dambe oo Soomaaliya leedahayna ninkan waa inaan loo dhiibin iyo jaajuus oo dhanba.
Aad baad umahadsan tahay. Gulayso, Marwe Saxnuuni, gulayso, gulayso. Aad bay umahadsan tahay. Waxaan leenahay Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Waad ujeedaan Soomaaliyey wixii aad wadateen. Waxaan maqli jiray reer hebelow Muuse waa kaa. Soomaaliyey kheyr laawe waa kaa. Hadda waa kaa kheyr laawe. Anugu horaan kugu sheegay, waa la dagaasheen xoogga wadaniinta, waa la dagaaleen Nabadii Nolol, waa la dagaaleen Difaac Qaran, Gurmad Qaran waa la dagaaleen, Midnimo Qaran waa la dagaaleen, gabdhihii sharafta lahaa oo dhan iyo wiilashii wadaniyiinta ahaa oo dhan colaad bay ii qaadeen. Waad fududaatay, waad ku degdegtay. War waxani waa jaajuus qurmoon, war waxani waa jaajuus qurmoon, war waxaan saan u ogeyn ma ahan. War dad iyo dunyo waxaadan fileen baa kaaga imaanay. Wacalaykum assalaam.